Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa shir deg dega waxauu la yeeshay golihiisa wasiirada, waxayna ka shirin xaaladda amniga ee Jubbaland, waxaana jiray go-aano ay soo saareen oo la xiriiray shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, gaar ahaan weerarkii ka dhacay magaaladaas oo hotel ku yaala magaalada koox hubeysan ay weerareen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xaalada guud ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayuu kaga hadleen oo ahamiyad gaara la siiyey ammaanka iyo weliba suurtagal ahaanshaha doorashada iyo in la kala saaro amniga iyo siyaasadda, waxayna sheegeen in amniga Jubbaland marna aan gorgorta laga geli doonin. Golaha ayaa kaga mahad celiyey waa golaha ayaa ka tacsiyey dadkii ku dhintay weerarkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha waxa uu sheegay waa madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in marna aan gorgorta laga geli doonin amniga, lana doonayo in amniga iyo siyaasadda in la kala saaro. Ugu dambeyn, natiijada kasoo baxday kulanka amniga ay yeesheen golaha wasiirada ee saraakiisha amniga Jubbaland ayaa waxaa saxaafadda la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Sidaad la socoteen, waxaa maanta qabsoomay shir deg deg ah oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Shirkaasoo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaalihii shirka looga wada hadlay, xogta guud ee amniga guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo siday cadowga usoo qorsheeyeen qaraxii dhacay iyo weerarkii ay soo qaadeen. Waxaa loo mahadceliyey cid kasta oo nooga soo tacsiyeysay dhibaatadii dhacday ee dadka shacabka ee reer Jubbaland gaartay. Sidii loo maareyn lahaa khasaarihii ka dhashay qaraxaas, hadday noqon lahayd dadkii dhintay, dhaawaca, daryeelka dhaawaca iyo hantidii burburtay. Waxaa la magacaabay guddi taakulayn khasaarahaas sidii gacanta loogu sii ahaan lahaa dhibaatadii ka dhalatay qaraxii weerarkii argagixisada, dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay iyo hantidii ku burburtayba. Waxay goluhu isla soo qaadeen sidii gacan loo siin lahaa mulkiilihii hoteelkii khasaaraha weyn soo gaaray, mulkiilahaas oo ahaa nin muwaadin oo qurba joogta Soomaaliyeed ah, naafa ah, ku dhiiraday inuu maalgelin ku sameeyo magaalada Kismaayo oo hoteel qurux badan oo ka sameeyey, si loo dhiirigelin lahaa loonana qaybsan lahaa khasaarihii halkaa ka dhashay. Waxaa si weyn looga dooday qorshaha amniga doorashada aan ku guda jirno, taasoo runtii aad.
Go-aanka shirkii amniga ee Jubbaland iyo weliba warbixinada kale ee qusay arrimahaas isla barnaamijkii dhacdooyinka caawa ee sagaalkii barka soo galay ayaad ku dhagaysan doontaan. Qodobada kale wararkeena ku jiraan waxaa kamid ah dabagal ayaa marka lagu sameyn doonaa, sidaa la sheegay, qaar kamid ah wasiirada Soomaaliya, waxaana bilaabo doona wejiga labaad ee la xisaabtanka xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo si kafool kafool ah ay u horfadhiisan doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagana soo bandhigi doonaa bilihii ugu dambeeyey waxyaabaha ay qabteen. Dabagalkaasoo maanta lagu shaaciyey kulanka shirka tubta horumarinta amniga ah waa shubta horumarinta arrimaha bulshada ee maanta ay ku yeesheen wasiirada magaalada Muqdisho. Ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta shir gudoomiyey shir ay yeesheen guud hooseeyada golaha wasiirada ee la xiriira tubaha arrimaha bulshada. Shirkan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa wasiirada looga arrinsanaya waxyaabo badan qeyb ka ahaa xaaladda dalka uu marayo. Golaha wasiirada ayaa ra-iisul ku-xigeenka ayaa golaha la wadaagay in la joogo waqtigii dabagalka la sameyn lahaa oo si kafool kafool ah wasiirada qaarkood ay u horfadhiisanayeen ra-iisul wasaaraha si lala xisaabtamo waxyaabihii ugu dambeeyay ay qabteen. Waa kan wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrintaasi sharxaya.
Laisu daba dhigo. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo ku saabsan dabagalka ay wasaaradaha la rabo in lagu sameeyo rubaca labaad oo hadda dhammaaday Junior ama quarter two-gii dhammaaday. Isbuuca soo socda aan kan ku xigaba waxaa bilaaban doona isla xisaabtankii wasaaradaha oo wixii kasoo qabsamay rubicii koowaad iyo rubicii labaadba. Marka wasaaradaha waxaan rabnaa inay la socdaan in ay usoo diyaar garoobaan inay one to one-kaasi ama foolka foolka ra-iisul wasaaraha uu qaban doono uu dhici doono. Kadib waxaa dulmar lagu sameeyey meelaha ay wasaaradaha joogaan iyo waxyaalaha loo baahan yahay Inay cadeymo keenaan inay qabteen iyo in kaleeto. Intaas ayaa maanta looga hadlay, waxaana shirka daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Mahdi Guuleed.
Waa hagaag. Wararkeena kalena Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa oo halkaas maanta ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamin ah oo Al-Shabaab waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas in ayagu ay ka dambeeyeen. Laakiin waxaan ka hormarinayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu shaki geliyey Shabaab iyo dowladdu inay xiriir ay leeyihiin. Faysal Cabdilaahi ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii uu dhiiga badani ku daatay ee maalin ka hor ururka Al-Shabaab ku beegsadeen hoteelka Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaankan ayaa sheegay in shaki weyn uu ka muujinayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu ka dhexeeyo xiriir. Waxa uu xildhibaanka isweydiiyey su-aalo ku saabsan afartan nin ee weerarka ku qaaday hoteelka Cascasey inay xirnaayeen dharka ciidanka booliiska Soomaaliya oo uu sheegay in ciidanka loogu qeybiyey xarunta Iskool Bluusiya ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa wuxuu intaasi sii raaciyey in aad uu u tuhmayo xiriir inuu ka dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay baaritaanka arrintan inuu socdo islamarkaana ay soo bixi doonaan caddeymo ku aadan xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay xildhibaankan.
Laba su-aal muhiim in isweydiyo u baahan, sababtoo ah khilaafka siyaasadeed ee jira dowladda goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ka dhaca xilliga doorashada lagu jiro, dadkii oo laga mashquulinayo, xaalado kale lagu mashquulinayo, iyo aniga aragtidan qabo dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyo Shabaabku waxay heshiis ku yihiin hadda xaaladda taagan in khalkhal amni laga abuuro magaalada Kismaayo. Marka waxaana dhihi karaa oo tuhanaa jira meeshaas inuu xiriir ka jiro in khalkhal amni la abuuro. Xataa dharka nimankay wateen waa booliiska, iskool booliisiya lagu qeybiyey sida hadda la cadeeyey ee ugu dambeeyey la qeybiyey ayay wateen 40 askari, saddexna waa labana waa la dilay, halna waa kan isqarxiyey, halna nolosha ayaa lagu hayaa. Marka cadeemahadana way soo bixi doonaan iyo xogaha, laakiinse waxaan aaminsanahay in un wax lasoo maleegay ay yihiin oo istaraatiiji laga leeyahay ay tahay in la dhaho Jubbaland amni ma aha, magaalada Kismaayo doorasho gudaheeda kama dhici karto, taasoo lasoo abaabulay inay ka marneen baa meesha ka muuqata. Xiriir aniga shaki nagama jiro inuu xiriir jiro, xogaha aan helayno. Aniga oo ah xildhibaan kamid ah golaha shacabka waxaan tuhmayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wataan iyo qaabka loo abaabulay iyo siday madaxtooyada u fikirayso markaan isgarab dhignay hay-adaha amniga halkaas ka jira, tuhun waxaa jira in arrintaasi relationship uu jiro. Waana ka hadleen xildhibaano badan maanta si jira in way ka qabteen.
Inkastoo weerarkii lagu qaaday hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Al-Shabaab, ayaa haddana siyaasiyiinta iyo dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland waxa ay tuhun weyn ka qabaan sababta xilligan weerarka kusoo aadisay iyadoo la isku diyaarinayo doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Ayaa haddana waxaa shaki weyn laga qabaa abaabulka weerarkaasi. Weerarkii hoteelka Cascasey waxaa ku dhintay dad gaaraya 26 ruux, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 50 ruux, sida madaxweynaha Jubbaland uu sheegay.
Markana Dhuusamareeb maanta ayay ahayd markii qarax miino uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waa qaraxye qaraxa koowaad ayahaa miino, waxaana uu ka kacay maqaaxi lagu shaaha cabo oo ku taala kasoo horjeedka xarunta Injil yiraahdo oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha amniga ee kala duwan ee Galmudug, sidoo kalena xafiisna u ah madaxa xukuumadda ee maamulkaasi Galmudug. Qaraxa ayaa dad goobjoogyaala waxa ay sheegeen inuu ahaa miinada maqaaxida lagu aasay, waxaana ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb, halka uu ku dhaawacmay shan ruux ay ku jirto haweeneydii maqaaxida la qarxiyey lahayd. Markii uu qaraxaasi u dhacay inta badan waxaa warbaahinta qaarkood lagu qoray in uu qarax ismidaamin ahaa, hase yeeshee saacadaha dambe ama saacadihii ugu dambeeyay ee galabta ayaa la ogaaday inuu ahaa qarax miino oo dhulka lagu aasay, islamarkaana askari ah uu ku geeriyooday, sidoo kalena dad rayid ah ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qarax miino oo lagu aasay, sida ay sheegeen, isla dhismo kale oo ka agdhaba goobtaasi. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay Dhuusamareeb. Sidoo kalena ciidanka ammaanka ee Galmudugna waxa ay sheegeen inay fashiliyeen Qarax kale oo ka dhici lahaa magaalada. Ciidamada ayaana kordhiyay howlgallada baaritaano ay ka sameynayaan magaalada. Wafdi isugu jira wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya waa iyo xubno ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan isugu jira wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha tacadiyada ee dhanka haweenka ah iyo gabadfalada ka dhaca Soomaaliya iyo weliba wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhabeeyay la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka iyo weliba wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxay kulan la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradaha qorsheynta, gargaarka, maareynta musiibooyinka, cadaaladda, garsoorka, haweenka iyo xaquuqul insaanka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Kulanka kadib ayaa si wada jira warbaahintu waxa ay ugu warameen halka ay kala waa si wada jira warbaahinta ugu warameen sida looga hortagi karo tacadiyada iyo dhibaatada loo geysto hablaha. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la sheegaa inay tahay meelaha ugu badan ee kufsiyo lagu geysto haweenka.